Asalaamu calaykum meel walboo joogtiin iyo dhammaan inta ku wada xiran channelkan. In cabaar ah waan ka maqnaa, laba ibnaadan oo isweysay, arrin baa kala qarisaa la dhahay. Mashquul dheer kadib waxaa waaye waan soo laabtay. Su-aalo badan oo ii yaalana waan arkay. Su-aalaha u badnaa ee gabdhaha i weydiinayeen ama dadka igu xiran channelka su-aal ahaan iisoo weydiinayeen waxaa kamid ahayd, inkastoo mowduucan aan qaarkiis hore ugu soo hadalnay, si qoto dheer uma dhexgalin, gabdhaha igu xirnaa waxay ahayd su-aalaha u badan ay weydiinayaan: maxaa waay calaamadaha ugu horeeya ee maamada pregnancy-ga leh ama gabadha uurka leh ay isku arki karto kahor intaysan caadada waynin? Taasi waxaa ahayd calaamada dadka badan waxawaaye way arkaan, dad qaarna waxawaaye si sahal kuma dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin qofku cusub uurka, aanan aqoon badan iyo waxyaabo badan aanan u lahayn, oo caadadii markay weyse kadib le waxawaaye ay raadineyso. Mararka qaarna way jirtaa oo xanuuno kale ay keeni karaan oo yara shishabaxaan oo kale. Laakiin insha Allah waxa aan rabnaa inaan qeybaha ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan inaan taabano oo aan ka hadalno insha Allah, anagoo ka fiirineyno xagga caafimaad ahaan iyo khibrad ahaanba intaba insha Allah. Calaamadahaasi marka waan soo koobi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka ku xiran channelka oo hore ila jooga ila joogaan, dadka igu cusubna waxaan leeyahay subscribe saara, siina share gareeya si ay walaalaha kalena ugu faa'iideystaan oon dad cusub ayagana waxaawaaye noogu soo kordhaan, mowduucyadeenii ay horey usii dhexgalaan, waxyaabo badan ay ka faa-iidaan. Intaa kadib waxawaaye qodobadii aan hoos imaani doonaa oon gali doonaa halhal inaan u sharaxno. Gabadha markay joogto horta waxaa loo kala qaybiyaa marxaladaha gabadha mareyso. Waa 4 isbuuc keliya, bishii waa 4 isbuuc. Week u horeyso waxay ku jirtaa preparation ay ku jirtaa, oo systemki oo waxaa isdiyaarinaya ugxantii. Haddii ugxantaasi ay hirgasho inay sameysanto kale, bacrimin iyo wax ay dhacaan, waxaa ku xigi doono inay hooyadii ay uur isku aragto. Hormonal change ah jirkeeda ku dhacayo, hormoonadeeda isbedelayo. Haddii aanan markaas ahayn gabar ay tahay qof xaas aanan ahayn, waxawaaye ugxamahaasi haddii oo ovulationkooda dhici waayo, waxaa imaaneyso in ay soo noqdaan kuwa daciifo, marka dambena caadadii sidaas ay ku imaato, ay ugxamihii soo daataan. So taas waa natural, wax bodyga biniaadanka dhan ka dhaco haddii aanan uur imaaninba. Marka haddii caadada la waayo waa problem, haddii caadada la helana waxaa waaye xanuuno yaryar oo iskaga jiraan, laakiin alxamdulilah, muhiimadu waa caafimaadka. Hadda waxaan ka hadlaynaa ma ahan caadada iyo carqaladooyinka la xiriira, waxaan ka hadlaynaa calaamadaha lagu garto uurka bilowga ah oo beryaha hore ku jiro, sida bil in ka yar oo kale intaanan caadadii waynin goor maxaad isku arki kartaa? Waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan jirkaaga ka dareemaysa waxay tahay tabardari iyo daal badan aad dareemeysaa, wadnaha inay ku jiidmaan, inaad daashidoo kale. Calaamadaas waa number one. Qofka dhiigiisa yaryahayna sidoo kale waa isku arki karaa, laakiin waxaan yaray wixii xanuun ah kuma jiraan, ha isku qaldina. Waxaan ka hadlaynaa keliya calaamadaha uurka. Waxaa kaloo jirto oo qodobka labaad ah kaadi badan. Dhowr jeer baad musqusha u laabanaysaa, kaadaadu aada u badato. Waxaa kaloo isku arkaysaa caloosha inaad cramping aad dareentid oo kale, mise calool majiir qeybtan hoose ah oo xagga minka iyo u dhudhow waad dareemeysaa. Sidoo kale madax xanuun yaryar aad dareemeysaa iyo hurdo badan. Hurdo badanna waad leedahay oo laakiin hurdo aadan hore u hurdi jirin oo kale, in yar oo laakiin waxaad u maleynaysaa intaas saacadood inaad jiifto oo kale, hurdo macaan ah. Intaba waa isku arkaysaa, iyo adigoo xanaaqaaga iyo calaamadaha kale oo lasoo baxo. Inkastoo kuwaas la dhaho waa process. Horta waxa ugu muhiimsan oo qofku isku arki karo waxay tahay daalkaas. Wuxuu kaloo ku dareemi karaa inay oo tabardari iyo daal ay dareento, inay kaadi badan ay aragto, in oo sidoo kale madax xanuun dareento, madax xanuun oo mararka qaarna ahayn oo laakiin si joogto ah oo madaxa ku xanuunaya aada dareemay. Sidoo kale waxaa kaloo dareemeysaa inaa adiga maanta dhan caloosha lagaama jiiraayo kale, crampingkaas. So calaamadaha ku xiga kale tartiib tartiib bay u imaanayaan. Lalabadii oo kale ku xigto, waxaa ku xigto caadada inaa weysid, inaa oo danqasho xagga oo breastiga aad ka dareentid. Marka waa process, tartiib tartiib bay u imaaneysaa. Laakiin calaamadaha u horeeyo oo qofka soo arki karo intuusan positive in kale uusan kala arkin waa intaas. Iyo waxaa kaloo ugu muhiimsan dhadhanka cuntadii oo kaa tagto, ama waxaa waa lalabo aad dareentid waxyaabaha qaar markaa qaadanaysid sidoo kale, inaad kula labootid oo matag iyo waxa aad matag xitaa ma lalabo badan inaad heshid. Taasoo kalena waxaa waaye calaamaday u tahay. Dadka qaar matag wuu kusoo degdegaa, dadka qaarna wuu gadaalaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen sidiiba mawduucyadeena inoogu soco.
Taxanahaas ay inagu ahaayeen bay inagu ahaan doontaa, insha Allah. Dadka igu xiran aad bay ugu faa'iideystaan channelkan, siina share gareeya, gambaleelka furta. Waa gabadhiini iyo dhaqtaradiini mar labaad.